Muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada dood cilmiyeed ay kasoo qayb galeen xafiisyada bahwadaagta la dabcan xafiiska arrimaha haweenka. Maantana waxay ku beegnayd maalinkii ciribtirka caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga. Waxaan ku bilaabi lahaa Sahra oo dhankayga midig fadhida. Haweenku waxay lafdhabar u yihiin, Sahray, kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda ee bulshada deegaanka. Bal waxaad noo sheegtaa maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee caadooyinka xunxun ee haweenka Soomaalidu u horseedaan? Faahfaahin haddii aad naga siiso.
Gudniinka fircooniga ee lagu sameynayay gabdhaha caqabad badan buu nagu hayaa. Markaan aan ka hadalo dhinaca caafimaadka, qofku inuu ka qayb qaato arrimaha bulshada iyo siyaasadaba, marka ugu horeyso inuu caafimaad lahaado weeyaan. Marka dhinaca caafimaadkana dhibaato fara badan bay ku keenaysaa, dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba. Marka haweenku ee deegaankeenana marka la arko in uu daraasaad fara badan baa la sameeyey inuu deegaanada kale ee kaga badan yahay gudniinkan lagu sameynayo gabdhaha. Taas markaan u qaadano oo wacyigelintii 30 sano oo dhan wacyigelintii waa la wadaa, isbedel ka yimidna way jirtaa. Degmooyin ee ka daayay oo gudniinkan fircooniga lagu sameynayay gabdhahana ee ka waantoobayna way jiraan. Degmooyinka ee weli haddana sii wato, degmooyinka fara badan ee weli sii watana way jiraan. Marka annaga oo wacyigelintii aan sii wadanayno oo qeybaha bulshada ay kala duwan oo dhalinyaro aan marna la shirayno, oday dhaqameedka la shirayno, culimadiin la shirayno, oo ardayda iskuulaadka iyo waxyaabahaas oo dhan oo tababar fara badan aan siino oo sidii laga waantoobayo, xafiiska caafimaadka iyo xafiis walba ku aadan. Markaan aan aragno gudniinka fircooniga lagu sameynaya deegaankeena ama dalkeenaba, waxa noo qorsheysnaa in 2025-ka ee European calendarka la tirtiro. Waxaa noo soo harayna 3 sano weeyaan. Sidee baan saddexdii sano aan ku ciribtiri karnaa ee gudniinka lagu sameynayo gabdhaha? Taasi anagoo la kaashanayno xafiiska goolaha islaamka, waxyaaba badan ba aan ka qabanayna way jirtaa. Marka waxii dee wacyigelintii inta ugu badan bulshada waa fikirkan, waa fikir soo jireen ee dhowr sano ka hor, 100 sano ka badan ee la isticmaali jiray. Marka in fikirkaasi laga tirtiro oo qeybaha bulshada ee kala duwan in laga tirtiro oo u baahan. Marka weli haddana wuu sii socdaa, laakiin isbedelna wuu ka jiraa. Markii hore waxaa jiray 30 sano ka hor hataa magaciisa ee caadooyinka xun ama gudniinka gabdhaha marka laga hadlo lagama hadli jirin. Marka laakiin hadda isbedelkii wacyigelintii ee qaatay bulshadii ka fahantay ee dhibaatadu ku keenayo gabdhaha, caafimaad darro uu ku keenayo, oo markay fahmeen in isbedel badan laga keenaa dareemaya.
Waa tahay. Marka xafiiska arrimaha haweenka laga yimaado, dhanka ururada rayidka ee haweenka deegaanku ilaa hadda maxay ka qabteen? Maxaad ka
Waxaa jira ururo kala duwan oo markaan deegaankeena ku asaasan, ururka federationka haweenka iyo ururo fara badan oo haweenka jira. Urur walba waxa weeyaan inta ugu badan waxa ay u qaataan qorshe ahaan ee xafiisku siinayo sidii loo ciribtirayo oo gudniinka gabdhaha. Waxa ku caadan marka ugu horeyso qofku inuu naftiisa ka bilaabo oo gabdhuhu dhalay inuu ka waantoobaan oo wixii lagu sameynayo oo gudniinkii fircoonigii iyo dhibka badnaa oo xubnahooda tarankooda ay si xoog loo googoonayo oo dhibaato fara badan ay la kulmayaan. Marka ururada kala duwan waxa weeyaan waxay ku aadan marka ugu horeyso naftooda inay ka bilaabaan oo gurigooda oo gabdhahay dhalaan ay ka daayaan, kadibna bulshada ee dhexdiisa ee ururadii haweenka isku imanayo dhan in wacyigelin ay ka bixiyaan.
Ciddii falkaas ee gacanta ku jirto ama gabadhaas ee gudana in sharciga loo soo dhaweeyo. Booliskii baan la shaqeynaynaa, xafiiska cadaaladii iyo maxkamaddii oo dhan baa wada shaqeyn ay naga dhexeysaa. Marka ciddii falka ay gacanta ku jiro ku hayo in sharciga la hor keeno, oo markaa bulshada ahaan ay dhaqan ahaan, maadaama ay ururadaas bulshada ay kuwa ka kooban ay yihiin, marka tababaro fara badan ay ka bixiyeen way jiraan.
Waa tahay. Xafiiska waxbarashadaad ka socota aadnay, bal waxbarashada saameynta uu ku yeeshay FGM-ku?
Xilliyada ay iskuulka caruurtu baranayaan way ka hakisaa. Insha Allah annaga laftirka iyagu waxaanu rajaynaynaa in aanu, maxaa dhahaye, soo yarayno. Waxaa jira ururo macalimiin iyo waalidaba ah, kuwaas oo u dhisan in ay, maxaa dhahay, caadooyinka xunxun ay ka hortagaan, caqabadaha lasoo darsaya ee hablaha yaryar haysta xilliyada waa inantiyo la yaso oo la yidhaahdo inankiibaa waxa baranaya ee adigu gabadh ayaa tahay, xaafadii sii joog. Ururadaasi waxay la tacaalaan sidii ay caruurta ugu soo celin lahaayeen iskoolka, uguna hakin lahaayeen kuwa jooga iskoolka, caadooyinkan xunxun iyo xuquuqaha ay leeyihiinna ay u baran lahaayeen. Waxaa jira naadiyada jinsiga, naadiya la yidhaahdo, kuwaas oo ka hortagaya waxaa la yidhaahda caqabad oo dhan. Tababar ayaa la siiyaa, waa la tababaraa, waa la wacyigeliyaa. Ururadaas jinsiguna iyaga ayay u taagan yihiin si ay tacadiyada guud ahaan usoo yareyn lahaayeen. Ururo kale ayaa jira oo jinsiya oo iskuulaadka ka dhisan, sida Anshixi Biis oo kaleeto. Naadiyo badan ayaa ka jira oo jinsi naadiga jinsiga uu ugu weyn yahay oo tacadiyada guud ahaan ka wacyigeliya, shaqadoodana qabta.
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada liiga haweenka iyo jiilka dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin dabargoynta caadooyinka xunxun muxuu yahay?
Marka ugu horeysa, horta dhalinyaradu waa meeshay wax kasoo aas-aasmaan, sababtoo ah kuwa doonaya, maxaa la dhahdaa, gabdho gudniin fircooni lagu sameeyana waa iyaga un. Haddii dabargoyn isku dayaan inay dabargooyaanna, kuwa dabargoyn kara ee gabdhuhu sidaa ay yihiin ku qaadan kara ama sidaas saxda ee lagu socdo sameyn kara horta waa dhalinyarada. Muddooyinkan ugu dambeeyana waxaa jira wacyigelino la sameeyo oo iskuullada iyo meelahaas ay dhalinyartu ku badan yihiin inta laiskugu yeero loo sameeyo wacyigelin ama awareness loo sameeyo, oo sidii alashan ay iyagu u aqbali lahaayeen, sababtoo ah hooyo kastaaba markii gabadheeda ay gudniin fircooni ku sameynayso waxay isleedahay horta yaa dee yaa kaa guursan doona iyo xaggee gabadhaas mari doontaa. Marka dhibta ugu badan ee waxay ku dhacaysaa gabdhaha, sababta ugu weynna waxa weeyaan waxay la xidhiidhaa guurka. Marka haddii aan waxaan odhan karaa ay dhalinyaradu cod dheer ku yiraahdaan, anagu waxaan rabnaa gabdho sidii sunniga ahayd ee saxda ahayd loo guday ayaan doonanaa, hadday cod dheer ku yiraahdaan ama iska kaashadaan, urur samaystaan, dhinaca uga soo wada jeestaan, waxaa la odhan karaa gudniinka fircooniga waa la tirtiri karaa. Sababtoo ah dadku waxay ka baqayaan waxa weeyaan sidii, maxaa la yidhahdaa, soo jireenka ahaydba. Waxay dhahaan gabadha haddaan gudniin fircooni lagu sameyn ceeb bay calashaan gelaysaa, lama guursanayo, waa lasoo furay baa la oran karaa. Waxyaabahaas iyadoo la eegayo ayaa marka dadku imika inta badan waa dad aqoon leh oo wax bartay oo dhalinyarada imika joogta. Marka haddii dhalinyarada lagu buush gareeyo oo wacyigelinada saas lasii wado, waxaan odhan karaa gudniinka fircooniga wuu dhammaan karaa. Sababtoo xafiiskaygu inta badan wuxuu qabta waa wacyigelin weeyaan iyo sidii dadka loogu dhiirigelin lahaa say uga hari lahaayeen, ama iyadoon FGM keliya ta ahaynba waxaa laga wacyigeliya waxyaaba fara badan oo illegal drugs iyo waxyaabahaas ay ku jiraan. Marka wacyigelintaas annaga xaggeyga aan sameynaa.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Laamaha amniga ee sida booliska iyo xafiiska arrimaha haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida, dadaalla intee leeg ayaad idinku ka boolis ahaan aad ka qabateen arrinka FGM-ka ee soo noqnoqda?
Horta dhibaatooyinkaas in badan bay soo noqnoqdeen. Hadda inuu sii dabar go'ay ayaan u malaynayaa. Meelo qaarna hadda in dee la wacyigeliyey ay istaageen. Aan malanaa meelo qaarkoodna weli wacyigelintu inay gaadhin badee. Marka annagana loo keeno de sharcigaan waafajinaa. Haddana marka gudniin fircooni leeyahay, fircooni marka la leeyahay waa la garanayaa dee xagga diini ahaan dee ma sheegin diinteenu gudniin fircooniya. Xagga buug dastuur ahaanna waaba dembiba. Marka waa dhaqan. Dhaqankana haddii lasii wacyigeliyo inuu iska dabar go'ayo ayaan.
Culimadiinka xafiiska shareecada islaamka iyo xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanku maxay ka qabtaa arrintan, maxaase idinkala gudboon?
Shareecada islaamku maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga? Aslan horta gudniinku waa labo. Si asal ahana nabiga caleyhi salaatu wasalaam Waxay culimmadu u dhexaysaa axaadiistii nabiga caleyh salaatu wasalaam, ayagoo ijtihaadaadka iyo fiqiga ka raacahaya. Barhkood waxay leeyihiin waa waajib rag iyo dumarba in la isgudo, barhna waxay leeyihiin dumarku waa sunne, dumarka maxaan jeedaa iyo raggaba, dumarku waa sunne, ragguna waa waajib. Labadaas qowl inagoo ka duulayna, midkan inuu laysgudina shareecadu waa inoo sheegtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidu Umu Cadiya markuu la hadlahay wuxuu ku yidhi: "Ashmii walaa tanhakii." Marka waxaa la yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta yare xubinta taranka ee ku taalee dumarkeed garanaysaanun intaa in yarun saa uga goo, laakiin ha ku kalex tegin, ha ku xadgudbin. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskaa markuu sidaa leeyahay, min xaysu sixadiisana waa laga hadlaa. Bacdu culamaa waxay leeyihin waa saxiix, bacdu culamaana waa daciif ay leeyihiin. Xadiidkan markuu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, hadduu xaaraam yahay in gabdhaha la gudo ha u dhowaanin buu dhehi lahaa. Waana waqtigii Madiine la joogay weeye, shareecada iyo diintuna ay degaysay weeye. Xadiidka kale nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan jinsi ee taranku Ilaahay ka keeno in labadaba la isgudahayo, daliilka xadiiskana waxaa ka mid ahaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalam xadiis saxiixa: "Ida altaqa alkhitaanaani", markii la isu galmoodo labada xubnoodoo taranka ay isu tagaan ay isdhaafaan baa layidhi. Oo fiirso, ida altaqa alkhitaanaani waa xadiis saxiixa. Waa xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jalasa bayna arbacaha shucab." Xadiidku marka wuxuu leeyahay xadiidkan, marka dumarka laba afartiisa golood uu kala dhex fadhiisto ninku, faqad wajaba alghuslu. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khamsun min alfitra", shan diimihii horaa xitaa laga soo gaadhay. Maxaa ka mid aha? Alkhitaan, khitaanka iyo isguditaanka ayaa ka mid aha. Sidaa darteed shareecadu waxay inoo sheegtay gudniinka noocaas aha inuu bannaan yahay, gabdhihii sidaa loogu gudi karo. Amaa gudniinkan fircooniga ah, gudniinkan fircooniga shareecadu ma ogolo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa darara walaa diraara", dhib la isdhiba ma jiro, qof kaloo bini aadam ahaana la dhibana ma jiro. Nabiga calayhi salatu wasalam waa xadiis saxiixa. Qawaacidda waaweyna shareecadana waxaa ka mid ah adararu yuzaal, dhibka waa la zuulin, waa la qaban, waa la cidhib tiri, waa la joojin. U fiirso, marka shareecada islaamku waa waadix, waddadeeduna waa sidaa. Culimadu shareecada islaamka xambaarsan mar walba shareecada dadka iyo bulshada waa loo bandhigaa, waa loo sheegaa, laakiin hal caqaba ina haysata, khaas ahaan deegaanka Soomaalida, hal caqaba ina haysato: goobaha diinta islaamka lagu barto gabdhuhu iyo dumarku way ku yar yihiin. Gabadha aroortii in iskuulka loo diro waad arki, in bareefadyada loo diro waad arki, in meelihii kale shaqadii loo diro waad arki, xafiisyadii dowladda inay ka shaqaynaysa waad arki, inay xildhibaan baarlamaan tahay waad arki, manaasibtii dowladda o dhan inay gabadha ku jirto waad arki, dadkii dhanayna lagula dadaalahayo waad arki. Laakiin meelihii shareecada lagu baran lahaa gabdhihii inay tagaan, shareecada islaamka ay bartaan, meeshaa boqolkiiba aad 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 bay gabdhuhu uga hooseeyaan. Waana meesha ummo mushkilada ah wey. Hadday gabadhani og tahay shareecada islaamka inaysan ku bannaanayn in sidan loo gudo, hooyadeed maxay dhihi lahayd? Maya hooye, yani sidan ii gudi maysid, way iska qaban lahayd. Islaantii kale ku samaynaysana waxay dhihi lahayd maalinka qiyaame xaggeed geli. Sidaa darteed dadka bulshada waxaan oogu yeedhaynaa cudurka, maxay ahayd, ficilkaa xun in laga hadho lagana daayo gabdhaha.
Tala bixin noocee baad usoo jeedinaysaa? Ma waxaad leedahay gabdhahay diinta ku yar tahay ee meelaha wax lagu barta taga?
Tala bixinta aan soo jeedin kow waa dhowr qodob. Kow, aabbaha iyo hooyadu waajib baa ka saaran awlaaddan ay dhaleen shareecada islaamka iyo diinta gabdhaha in la baro. Waa awlaadoo dhan wey, wiil iyo gabadh baxadiisa waa ma kala lama maarata, aqoonta laguma kala fadilahayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna ee bulshada u soo sheegina waxaa weeyaan, qofka dumarka hee gabadha dhibaatada ku samaynaysana diyaa ka waajibtaye, Ha la qabto, ha la xidho, hay-adaha amnigana ha loo geeyo, gabadha diyadeediina ha laga qaado. Waa qodobka saddexaade. Qofka bini'aadamka ahee hawshaa samaynhayana Ilaahay ha uga toobad keeno. Kii markii hore sameeyeyna ha Ilaahay ha uga toobad keenayo, ha uga toobad keeno. Hadda kadib gabadha samaynaysa ee qofka muslimadda ahana yayna u dhowaanay shareecada Islaamka. Jahli maanta loogu cudurdaari mahayo. Allaahumma mid haddee meel fog oo baadiyaha oon maaragtay aan lahayn oo culumi iyo aan u dhoweyn mooyeen, 80% ama 90% waxaan isleeyahay maanta dumarkan xitaa cudurdaar jahli loogu cudurdaari mahayo. Waa qodobka kale, ragga gabdhaha sunnigaha ha la guursado, gabdhihii hore fircooniga lagu sameeyeyna ha la guursado. Ilaa gabdhaha horena dhibaata ku soo dhacday, kuwanna dhibaatada ayna ku dhicinna ha la wada guursado. Taana waan u jeedinhayaa. Waxaa la soo saaray fataawo, xafiis golaha arrimaha Islaamka guddi buu u diyaariyey, guddida anu ka mid baan ahaa. Fataawa la soo saaray, shirar waaweyn baa la qabtay, culimmadii waa u bandhignay, culimmadii waa la akhriyey, waa la isla ogolaaday, waa laisku itifaaqay. Culimada hadda ee maxay ahayd fataawada way diyaarsan tahay. Shareecada Islaamku waxay ka qabto, kow horta gudniin maxaa la yidhaahdaa? Waa tallaabada koowaad. Labo, gudniinka sunniga iyo gudniinka fircooniga oo la kala bixiyey oon laga hadlaynin sunni haddii la yidhaahdo, sababta annagu Soomaali baan nahay, muslimiin baan nahay, lagama hadlahayo sunni. Shareecada islaamkuna way ogoshahay, madhabka shaaficiyaduna waa ogol yahay. Gudniin fircooni baa yimid, xukunka in diye waajib ay ka waajibayso waan ku caddaynay, culimmadiina saasa isla qaadatay. Waxaan ka codsanaynaa oo ugu horreeya xafiiskan arrimaha haweenku fataawada in la qaado, baarlamaankana laga ansixiyo, hoosna loo dhaadhiciyo, hay-adahan amniga iyo gobollada iyo degmooyinka la gaadhsiiyo, si hawshaa loo cidhibtiro oo gabdhaheenna dhibaatadan maalin walba oogu dhacayso albaabkooda loo soo xidho. Hawshaa in la fuliyo baan codsanaynaa.
Waxaan ku dari lahaa intaa culimmadu ay tidhi, kolley inagu dad muslimiin aynu nahay. Dadka muslimiintiihina dad iska maaragtay hagabsanaya ama iska socda maahane, waa dad kitaab Alla u soo dejiyey, rasuul loo soo diray, inay raacaan ay mutaabaceeyaan la rabo. Saa darteed waxaa inagaga filan intaa uu sheekhu inoo sheegay ee ka sugnaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, intaasaa inagaga filan. Markaan u soo laabto fariintayda, anigoo taakiidinaya ama xoojinaya fariintaa hore ee sheekhu uu inoo sheegay, bulshada Soomaaliyeed waxaa jiray dhaqan aad iyo aad maaragtay u soo raagay ama dhib badan ku hayay hablaha Soomaaliyeed oo in badanoo ka mida noloshoodii maxaan ku dhaha halis geliyey ayaa jiray. Waan ognahay gabadha gudniinka fircooniga lagu sameeyaay inta dhibaato ay la kulanta waynu ognahay. Markay uur qaaddo, caadadu markay ka imaanayso ayuu ka bilowdaa dhibkeedu. Kow, gabadhii marka u horraysa qaabka loola tacaamulay waa qaab aan ku habboonayn qof aadama ah in loola tacaamulo, muslim iska dhaafe. Kadib gabadhaasi caadada way ku dhibaato mudataa, uurkay qaadistiisay ku dhibaato mudataa, dhalmaday ku dhibaato mudataa. Mar walba macaayirteedii ama qaabkii Alla u abuuray isbeddel baa ku yimaada. Saa darteed dhibaatada intaa la egay gabadha Soomaaliyeed la soo faxtirsatay, waxaan rabnaa inaan diiniyan uga guuro oo diinta Alle waxay ka qabto aan ku dhaqanno. Halista iyo dhibka hablaha Soomaaliyeed ee u geysatana waxaan rabnaa in halkaa lagu soo afjaro oo dumar iyo rag, culimo iyo cuqalaba inaynu iska kaashanno oo barnaamijkaasaan u dabargoyn lahaan iska kaashanno. Intaasaan maaragtay codkayga ku dari lahaa. Iyadoo hablaha Soomaaliyeed saan ognahay xuquuqdooda aasaasiga ee Ilaahay u sameeyey in badan oo ka mida lagu xadgudbay. Dhaxalka waa lagu xadgudbay, gudniinka waa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbo oo kale maxaa ku idhahdaa gabadhii hooyadii wiil iyo aab gabadh bay wada dhalaysaa, gabadhii addoommad bay u tahay u shaqaysa walaalkeed. Iskuulka marka ay wada tagaan waxaad arkaysaa gabadhii iyo wiilkii isku fasal bay dhigtaan. Waxaa la leeyahay u diyaari qureeca, waxaa kaloo la leeyahay dharkii u maydh, dharkii u feeree. Noloshaa marka ay sidaa ku dhammaysato iskuulkoodii ay ka soo wada qalin jabiyaan, berri haddana waxaa iyadiiba yarad looga qaadi. Xuquuqdooda asaasiga lagu xadgudbay bay ka mid tahay. Dhaxalkii aabbahood uga tegay wiilashii walaalahooda lama ayna qaybsan jirin. Wax dumaan la yidhaah baa jira iyadana oo maxaan ku dhaha xadgudub kala. Xigsiisan wax la yidhaah baa jira oo xadgudub kala. Gudniinkaasaa ka mid a. Marka xuquuqda asaasiga gabadhu ay lahayd Ee Ilaahay uu u xadeeyey wax badan oo ka mid ayaa lagu xadgudbay, laakiin mawduuceennu maanta maadaama uu ku kooban yahay gudniinka, fariin dheer iyo tu gaabanba waxaa bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba ku wacyigelin lahaa, aniga oo dhaqankii matalaya, arrintaas dhibaatada hablaha Soomaaliyeed in badan maxaan ku idhaha la soo factirsatay, sidii loo dabar jari lahaa oo weliba dariiqa Alla uu jideeyey loo marayo in looga hortago, intaasaan ku dari lahaa. Aadna waad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay, maxaa tala bixinood usoo jeedinaysaa?
Aan tala bixin aan ku darsanayo ee ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dabadaba ay joogaan, waxa weeyaan gudniinkan fircooniga oo dhibaato fara badan oo gabdhaheena ku keenay. Marka waxa culimmadii ay haddii ay ka hadlaan oo arrintan ee diiniya maaha la yidhaahdo, oo dhaqankiina ka hadlaan, oo caadooyinkan xun ama dhaqanka xun ay lagu dhaqmeeyo oo dhaqankeena Soomaaliyeed maaha, maadaama muslim aan nahay 100% inaan dhaqankeena diinteena aan ku adkaano oo diinteena waxayna farayso aan qaadano. Marka bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa, gaar ahaan haweenka ee Soomaalida laga hadlayo maanta oo dhan, ee dhalinyaradiina ka hadlay oo sheekhiina uu dhigay, in hadda kadib ay gabdhihii sunni la guursanayo oo fircoonigii gabdhaha lagu sameeyo hore mooye kuwa dambe hadda ay lagu sameynayo inaanan guursanin oo ka hadlayaan rag oo dhan. Marka dhibaatada ay ku keenaysa maadaama jirto hooyooyinkee, waxaan aan ka wacyigelinaya inta ugu badan waxaa ku dhagsan islaami wax gudeeyey iyo hooyooyinka ee waana lagu caayaya way oranayaan. Aabbahoodna waxaan ku oranayaa mas-uulnimadiinii baad gateen ee mas-uulnimadiina ku noqdo oo gabdhihiina ka warhaya wixii lagu sameynayo. Hooyooyinkana waxaanoo kale ee farxumada ee diinta aan moodnay oon ku dhagsanayn inaan iska deyno, laga bilaabo oo maanta ee maalintii xuskii laga daayo ee gudniinka gabdhaha, inaan total gudniinka fircooniga aan ka waantoobno oo ku dhaqanno diinteenna waxayna farayso, oo taasaan ku dadaalmaya in ay dhaqangeliyaan haweenkeena.
Talabixin waalidiinta waxaan usoo jeedinayaa insha Allah inay caruurtooda da-da waxbarashada marka ay gaaraan ay waxbarashada geeyaan. Again, marka ay ilmihii ay waxbarashadii bilowday, ay waxbarashadii ku guda jirtana, xuquuqdeedii ay wax ku akhrisanaysay, ay layliskeedii ay kaga shaqaynaysay, ilmihii fursad loo siiyo oonan inamadii keliya aan lagu soo koobin fursadda. Insha Allah markay gaadho, maxaa dhahayay, dugsi sarena aanan ilmihii guur degdega lagula degdegin, ee hamigeygii iyo hayaankeygii ay u qabtay waxbarashada insha Allah ay sii wadato ayaan kula talin lahaa.
Hooyooyinkan tala bixin soo jeedinayaa, sababtoo ah dhibaatada ugu badan horta gabdhaha waxa ku sameeya waa hooyo. Hooyooyinkan ayaa aaminsan inaa dhaqankani uu xataa iyagaa sabab waa inuu sii socdaan anuu aaminsanahay. Haddii hooyo kastaaba ilmaheeda ka warhayso oo maxaa la yidhahdaa ay tiraahdo ilmahayga waa inaan ka bilaabaa inaan joojiyo FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah, wuu dhammaan karaa baan aaminsanahay anigu. Marka anu waxaan leeyahay hooyey, ilmahaaga ka nax, adiga gabadhaada adiga dhashay adigu ka nax oo mustaqbalkeeda ka fikir oo waxyaabaha ku dhacaya ka fikir. Marka hooyo kasta waxaan leeyahay adigu damiirkaaga intaad la kaashato ilmahaaga ka bilow oo waxaan leeyahay jooji FGM-ka.
Adigoo ka socda laamihii amniga, maxaad kula talinaysaa ama aad ka waaninaysaa oo aad leedahay sharci noocee baa la marinaya dadka caadooyinka xunxun ee noocana ku dhaqma?
Aniga waxaan baaq u dirayaa hooyooyinka ay dhibaatooyinku ka dhacayso guryahooga, sida aabahoo kale inuu awlaadiisa ka warhayo. Haddii uu xataa waxaa jirta dhibaato laga qariyo aabaha, laakiin inuu ogaado waa qasab, inuu ka taxadaro, uu dhaho sidan maaha, dhibaato ayay ku keenaysaa ee ka joog. Hooyada ilmaha dhashay iyo islaanta gudaysaba in tallaabo sharci laga qaado.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii wacyigelinta ay soo agaasimeen xafiiska haweenku. Inta barnaamijkan mid lamid ayna hawada ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay?
Shiisay muxuu dhabarkaagu liicay? Culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay? Dhaxadiidka maxaad u jiiftay? Maxaad hooyoy dhibtootay?